Maanta waxaan jeclaystay in aan kula dardaarmo. Waxaa ka ducaysataa qof xun inuu noloshaada uu kusoo biiro. Waxaa ku ducaysataa masiibo ku daba socota oo bini aadan ah inuusa Ilaahay noloshaada uu kusoo biirin. Waxaa ka ducaysataa in Ilaahay meeshaad tagtidba uu Ilaahay faraj uu kuu furayo. Wallahi Ilaah wuu kuu furaya. Salaad walba oo aad tukato waxaa ku ducaysataa inaadan cidna aada dulmin, qofkii ku dulmiyan inuu Ilaahay masiibo kasoo saaro, mahmaa kaan waqtigay noqoto iyo goortay noqotaba, Ilaahay wuu kasoo saaraya masiibadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family, channelkeeda dhiirgelintii routiinka. Waa walaashiino saaka anigoo caafimaad qaba inii soo noqday. Inaa idinkana waxaa rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaana ii barwaaqaysantiin. Video cusub, maalin cusub oo xiisihiisa wata. Saa arkaysaanba halkaas ayuu maanta ay ka bilaabatay. Maxaan ku raahdaa maalinteenii? Videogan waxa aan duubay galab, waa galab routine oo aan galab aan duubay waaye. Waxaana jeclaystay inaa inila soo wadaago. Iisoo dhadhawaada channelka. Haddaad subscribe ka saarin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartid, like garaysid, asxaabtaadana u sii share garaysid. Aad iyo aada u mahadsantihiin supportigiina iyo dhiirigelintiina. Mar walbaba aad iyo aadaan maaragtay aan ugu socdaa. Commentiyadiina, ducada aada ugu mahadsantihiin. Saa ujeedaan, meeshaan waxaan ku haystaa aad dabka soo saarsaday hilib lo'aad oo aan si yaryar usoo jaray. Casho yar oo caruurta ee dalbadeynaan rabaa inaan uga soo tuuro. Halkaa waxaan ku haystaa sanjabiil, waxaan ku haystaa toon, waxaan ku haystaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, kabsar caleen. Intaasaan isku soo shiidaya. Waxaa kaloo dhinaca igu diyaarsan laba barbarooni oo kala nooca iyo basal oo, maxaan ku rahdaa, gooni ah. Waa soo shiita alaabteeda, saa ujeedaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Carafta ma malayn karaysaanaan ku dhahay, saasay u carafaysaa. Hilibkii biyo yaraan kusoo daray markii hore, waa aan soo bisleeyey, waayo waa hilib lo'aad, si fiicanaa usoo bisleeyey. Kadibna hadeertaanaan saliid yaraan ku shubay. Waxaa ku darayaa marka kabsaradii iyo toontii iyo sinjibiishii qoynadan isku soo shiiday ayaan ku darayaa si fiican. Marka waxaa ka rabaa sinjibiisha inay sii bislaysaan ka rabaa. Kabsarada naftarkeeda carafay siinaysaa. Haddaad doontid marka ugu dambeysa kabsarada iyo toonta waa ku darsan kartaa si carafta ay kugu soo baxdo. Haddaa rabtidna hadda ayaa ku darsan kartaa, oo ani hadda ayaan ku darsado. Waxaa rabaa in carafta oo dhan dhidhin. Hilibka maadaama uu ii bisilyahay oo biseel badan uusan ii rabin, waa soo shiilaynaa, wax yaraa soo shiilaynaa. Maaji yaraan kusoo daraysaa, ujeedaan. Kaal iska araan ku dhaha cashadan haddaa xaajiga uga soo tuurtaan ku dhahay, yaa islaanta maxay tiri? Jikalimini jikalimini. Haddaa xaajiga habeenkii oo dhan jikalimini jikalimini markaa la ciyaartid, maalintii waa inaad siisaa cunto noocaan noocaan. Balaaya ku jikaliminiisa. Waxaa idhi, ma toobad keenta miya? Ma quusata miya? Ma barata miya? Ma jikalimini iyo cunto la kariyan bay nooga sheekeynaysa? Yaa hadhowta waa le waa ninkii waa tegey. Haa, jikalimini jikaliminiis waa la tegey. Haa, alla anigu xaggaan aadaa waa xaggaan gaayaa dumarka qaarkood. Haddaba waa kane dumar bay waalaysaayo jikaliminidan ee sheegtay yaa sameeya habeen walba. Waxaa iigu daran maalin dhaweedna waxay tiri intay wax soo samaystay tiri jikalimini markii maalintii la ciyaaro naa hoogto, maalintiina ma jikalimini waa ciyaartaa. Alla waa iga qoslisiisa wallaahi billah. Gabadhaas waa iska jecla, Ilaahay dartiisa u jecla. Hore u socaan leyna, hore u soco, jikliminidaana iska ciyaar, cuntadaadana iska diyaarso. Waxa weye waa raaliyo weeyaan, waa wadaadada gabdhihii ay sheegeen bay ka mid tahay. Haa, laakiin gabadhii taladeeda qaadanaysa iyaday u taala. Yaa saa arkaysaan, waxaa kusoo daray barbaroonigii iyo basashii adduunka dhan hal maraan geb kusoo siiyey. Hilibka markuu soo bislaaday, halkaa waxaa ku haystaa khubiskii aan ku haystaa tortiilada ahayd. Waa kaasa, hilibka waa soo qalajina, wuu soo qalalay, saa ujeedaan. Kaale iska argu noqday, qoyaan dhan ma laha. Tortiilada labada dhinacaan xoogaa kasoo guduudinayaa, saa ujeedaan. Waa kusoo bislaynayaa xoogaa. Haddaa rabtidna ma u baahnidba inaad bislaysid. Markii aad brotostiga, muxuu ahaa, aad ku samaysanaysid camal, waa dhex gashan kartaa, dhib ma laha, uma baahnid inaad samaysid. Asxaabta, maanta challenge aan bilaabay 3 maalmood. Ma u malaynaa inaan wadi karo, laakiin 2 maalmood ayaan wadi doonaa. Ani ulcerkaygaa dhacsan, dadka ulcerkooda dhacsan yahay ayaantaa dhan. Horta dietaan ku jiray, diet waxaan ku jiray aniga aan samaystay oo ani iyo gooni ah. Hadda laakiin waxaa rabaa, waxaa arkay dad badan oo cadaana waxay sameynayaan challengega biyaha oo biyo keliya in la cabayo. Caafimaad ahaan uma fiicna 100%, I know. Waxaa laakiin aan sameynayaa 24 saac, 24 saac baan isku dayayaa inaan biyo keliya ku noolaan karo, laakiin maskaxdeeda waxay ii sheegaysaa inaanan ku noolaan karin, mafahanti?
Biyo kale inaanu ku noolaan karin. Waxaasoo kale hadhowti xataa hilibka miisaanka kaaga dhaco, hadhowti si degdeg wuu soo laabtaa. Saas ula socdaa, biyaha miisaanka kaaga dhaco oo xoog loo dejiyo, hadhowti xataa wuu soo noqonaa. Waayo mar walba cuntaa u baahan tahay, soo maa? Cunto la'aan maa joogaysaa? May, waa u baahan tahay cunto. Saas la ajrigeed miisaanka wuu soo noqonaya. Saa arkaysaan baa markaa tijaabinaya, waa inala soo socodsiin. Haddaan wadi karo berito, haddaan video inii soo geliyo, waa inii soo sheega haddaan aan wadi karo ilaa iyo yaa. Haddaan wadi waayana, keygaanaa iskaga soconaya, tartiibteydaan iskaga soconaya, ma fahanteen? Waa kaasaa hadde saa ujeedaan, waa kaasaa saasaan usoo sameeyey. Mayonnaise-kooda yaraan ugu soo daray. Ilmaha I love aaday u jecel yihiin wallaahi. Weliba maxaan ku idhaahdaa, wiil meeshaana oo aan dhalay wuu jecel yahay, aada u jecel yahay. Markaasaan oo kale ugu sameeyo cuntada way ka helaan. Marka saasaan kusoo wadi doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaan sameynayaa oo kale toonayn. Haddii kuwa yararka yariiska ah hilibka waa dhibayaa calaalintooda, waxaan sameynayaa qeyb oo toonayna u sameyn doona haddii Ilaah idmo. Chicken waa uu yaalaa, laakiinse oo chickenka way cunaan, labadii yariiska chickenka way cunaan. Maca Ismaaciil ku dar chickenku, isaga Ismaaciil nafkiisa jecel yahay. Waa dadka hilibka aan cunin. Dad waxaa jira, ma ogtiin? Horta aan meeshaana ugu imid Yurubta, waxaan ugu imid dadaan hilibka cunin. Hadda wiilkayga Ismaaciil hilib maba cunayaba, hilib maba cunaya. Wuxuu ku leeyahay, "Hooyo hooyo, may may may, ma isqaab baa mise waa ku isqaab iyo ku?" Haddaa tiraahda ma cunaayo. Xataa digaaga in loo sheego ma jecla, ma jecla in loo sheego. Waaba wiswisayaaba cunugii, ma tag baaba qabanayaba. Marka waxaa ir, hooyo, maqolihii waxaa noqonaysaa hilibka aan cuni jirin markaa weynaatid. Waxaa laga yaabaa markuu weynaado inuu isbedelo, iska cuno hilibkiisa laga yaabaa. Waayo hilibka waxaa ku jira brotiin baa ku jira. Hilibka la-aantiisa way adag tahay lagu leeyahay si loo noolaado. Qofka wuu dhammaadaa, jirkiisa maadooyin badan baa ka dhammaada. Annaga Islaamka Ilaahay maaragtay wax walba waa uu noo sheegay wixii caafimaad ku jira iyo wixii maaragtay xanuun ku jiro. Hilibka hadduu marka xanuun uu leeyahay maba cunawana lama dheheen. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam hilibka wuu jeclaa, wuu cuni jiray. Marka nalamaba dheheen soomaana hilibka ha cunina nalama dheheen. Waa caafimaadka qofka biniaadanka jirkiisa waxyaalaha uu u baahan yahay uusan ka maarmi karin baa uu ka mid yahay hilibka uu ka mid yahay. Shawaarimadii waatan asxaabta, markii lasoo duubay oo salarkii iyo adduunkii wixii lasoo geliyey saasay noqotay. Shaaxaaga usoo shubo, sharaabkaaga usoo shubo, aday kuu taalaa. Halkan shaax aan cadeys ah ayaa kusoo karinaysa ujeedaan. Waxaa layaa dhaka jibiyaa layihahdaa alaabtan. Heerkii aan kusoo daray, qorfihii aan kusoo daray, adduunkii o dhan aan kusoo dhagayarihii aan kusoo daray. Wax ka maqan ma jirto. Caleyntii iyo sokortii iyo wixii o dhan aan kusoo daray. Kabacdi dhaka jibiyahan anagu maxaa ku rahdaa saaid aan u cabnaa ma laha, biyo dhan kuma darin. Waxaan ku daray caano keliyaan ku sameeyey, biyo dhan ma taabsiinin. Kabacdina waa kana, waa lasoo miiraa, darmuuskiisaa ku shubaaya. Dhacdhacaan ku dhahay, adeebay kuu taalaaba sheekadaba sitirgamti wey la sheegi jira, aday kuu taalaa. Aniga saa ay ogtihiinba mukulaal mukulaalaa iska ahay, waa iska raaxa jecjecla. Halkaa faroodaan kusoo diyaarsanay, faroodkii oo aan soo dhaqay, soo nadiifiyay aan kusoo diyaarsaday. Kabacdina dirin yaraa iska qaadanaya haddaan rabo, banaankaasaa iska soo fariisanaynaa, waa iska soo sheekeysanaynaa aniga caruurtayda. Iyagana kii kubad qaadanaya kubadiisoo iska qaataa. Aniga mar walbaba inilama soo wadaago nolosha maaragtay. Dee mar walbaba ma fiicnaba in wax la kala inaan marna inala wadaago routiinkii, marna aan maaragtay qof bini aadan liyaa mar walba wax lama duubi karo, mar walba wax camera ma layska daba wadi karo. Waa lagu maaragtay ilmahan uma fiicna 24 uur in camera laga duubo. Marka waa iska baxnaa, waa iska soo baashaalnaa, waa iska soo casriyeysanaa, banaankeena aadnaa, waa soo sheekeysanaa. Yaa marka maanta maalintaan baxeyna waaye, waa baxeynaa. Halkan waxaa ku soo shubay labada faroodee ugu jecelyihiin adduunka caruurtayda. Waxa waaye waa canabka iyo strawberryga, aad ayay u jecelyihiin. Waxaa usoo xiga liinta yiryirista oo la fiiqday, liin mandariinta aan dhihi jirna annaga Soomaaliya, ayay ma aragtay ayay jecelyihiin. Waatana bacdayna halkaa waxaa noo yaala actionka alaabtiya ku ridanay, tayna kalena waatana halkaan ku ridanay. Dee waa kaas ayaan iri, hore u socda, sii socda, yaa soo baashaala, iska soo casriyeysta. Guriga Kuleelkiisa ha laga baxo, banaanka ha la iska aado, ha la iska soo baashaalo. Saas waaye. Videoga hadda halka ila soo gaarto, waa walaasha Ruumiyo kuleh. Ha ila dhaafin dee subscribe-ka, ila dhaafin, ii like garee, asxaabtaada usii share garee. Yaa videogan waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Commentiyadiina ducadaana waa sugaya. Haddaa barta ila soo gaarteena, Ruumiya waa kula soo gaarnay dheh. Aan ogaada gabdhaha videogayga dhamaystay, gabdhaha dhammaysan. One love in lay dhammaantiin.